Muuqato inay yihiin dad lagu dul soconayo oo taayira. Soo kuuma muuqato inaanay dad wax degaankooda wax go'aana ku leh aanay ahayn, ee ay dad maata ah oo qariir yar qayb ka mida loo tuuro ay yihiin? Waayahay, idin maagi maayo. Waayahay, Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, sideebaa ninkaa ismaagayseen ee aydaan heshiin, ee aad lahayd tuule heblaad iga gubti, ee aad lahayd dhulkaaga waan kaaga imi, ee dhulkiisa aad uga timi, ee degaankiisa ku dagaalamayey, ee xaqa u lahaa inuu dhulkiisa ku dagaalamo, sideebuu isagoo ciidan ahaana kii kula dagaalamayay haddana oo kugu soo fadhiistaa idinkoo aan heshiin oo aan heshiisidi dhex marin? Sideebuu haddana oo kugu soo fadhiistaa? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa? Odayaal baydaan lahayn, indheergarad baydaan lahayn, dad caqlile baydaan lahayn. Waa ummadda 24-ka saacaan raacay aan leeyahay, waryaadhehen, u bislaada waxa socda, war waxa socda u bislaada, oo reerkan hogaamiyayaal u sameeya hogaamiya. Dhowr jeerna waa aniga idinku yidhi, warde reerkan ima fahmayo siyaasadda xilligan la galae, reerka hoggaankiisa ii dhiiba aan abdhayd ka dhigay. Waanigii dhowr jeer idinku yidhi. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo ka caytamaya. Waxaynu isku haysanaa war u bislaada waxaan socda. Habar Jecloy, soo dhawoween. Cabdalle Qalbi Cabdalle, dhammaantiin waa salaamantiin. Naasir Dulcad Balcad, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya idaacadda biliis. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante maydaan heshiin. Iyadoo dhulkoodii looga soo baxay haddana waa kuwii Buqdharkayn gubay dhacday oo maydun heshiin. Ilaahay nabad haydin dhex dhiga baan lahaa. Sabab ma jirto inta Dhulbahante ciidamkoodii soo yaacaan ay oo kuugu soo dul fadhiistaan. Maxaad isu weydiin weydi? Maqaansiir baa ku dhalay? Xasan Bustaa ku dhalay? Maxaa khaldan? Ma fikirtaan miya? Waxba isma weydiisaan. War dhammaan Dhulbahantii qurba joogta ah waxay igu leeyihiin dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Yagu ujeeddaday doonaan ha lahaadaan, hadday doonaan waxay leeyihiin ha laydiin soo eriyo, oo waa qorshaha ugu weynay iyagu leeyihiin kuwa ila socodlaya igu xidhan, iyagoo sharaf iyo karaamo raggaas iga mudan. Haddana aniga waa ii xog ay i siiyeen, waayo waan ogahay Dhulbahantaa oog soo fadhiistay. Halkan waa laydin hubaynaya. Muuse wuxuu rabaa inuu idinku dagaal galo, Habar Jecloy, si uu muddo kordhin u helo, marna Garxajis idinku garaaco oo yidhaahdo Habar Jecle dagaal bay ku jirtaa, maxaa ugu soo gurman weyde idinku? Maxaa Sanbustaa idin dhalay? Habar Jeclana iskuma jirto. Ta aan meel laba u soconay ummadda way u muuqataa, ta aan meel laba u soconay annaga way noo muuqataa. Waxba shaarka Habar Jeclaha ku gabanina. Ta aan yadu hogaamiye lahayn ummadda way u muuqataa. Ta aan yadu 100 qofoo go'aan wada qaadan kara lahayn ummadda way u muuqataa. Ta lagu dul soconayo sida taayirka ummadda ee lagu dagaalgelaya xaabadahay dadka way u muuqataa. Ee amba maanta haddaan isaado ku dagaalgala aan ku dagaalgeli lahaa way u muuqataa. 10 ka mid unbaad dhaameel siinaysaa, iyagaa kuwa howlgelinaya inta kale. 10 oday ay caaqilo u arkaanoo goyaal cawlcawlan ayuunbaad dhaameel yar siinaysaa, adigu u abaabulaysaa, cuqaal ugu sheegaysaa, iyaga ka dhex dooranaysaa, dabeedna si wacan baad ugu shaqaysanaysaa sida suunka. Waayahay, war ninkaad lahayd tuulaad iga gurti, war ninkaa isu hubguranaysiin, war ninkaad halka ka sii doobiyeysay, war ninkaad Qoorlugud uga hanjabaysay, war ninkii isna halkaa ka soo hanjabayey, war ninkii Muuse rabay inuu idinku dagaal galo, war sideeba inta ciidankiisii soo goostaan oog iyo Caynaba kugu soo fadhiistaan? May sheegi kartaa? Hal qof oo Caynaba jooga ma isweydiin? Ka caaqilka iyo xuushka ku hor taagan baan isweydiin, ka kalee madoowe Caynaba kuu fadhiyaan isweydiin. Degaankiinni Muuse Daacuun oo ka soo cararay dalkaad u dhiibtay ayaa kugu talinayo kule waa Dhulbahanto, waa ciidano, waa ciidanka qaranka oo dee ciidanka qaranku u yimi. Dee ciidan qaran maaha, waa Dhulbahantihii dagaalamayey ee dhulkiisa aad uga timi oo haddana gurigaagii soo dul fadhiistay oo isugu kaa soo toosinaya wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laga soo cararay inta yara ku ag fadhida. Sow ma aha inaad fadhiga ka kacdo oo aad degaankiina? Dhowr jeer baan idinku yidhi, war Muuse Daacuun degaankiina ha uga amar qaadanina. Muuse Daacuun haweydiin ma hayo, oo berri ma hayo, oo ciidan ma hayo, oo hub ma hayo, oo 25-kii August buu ka soo cararay. Inaad tidhaahdo dhulkaygii soo fadhiista oo uu gurigaagii dhaameel ku siiyo ninka isu hub guranayseen oo aan leeyahay Ilaahay ha idin heshiisiiyo, waa dariskiinnii. War sow damiir xumo iyo Xasan Busta idin dhalay sow idinma muuqato? Sow idinma muuqato in dadkaasi bilaa hoggaan yihiin? Sow idinma muuqato dadkaasi inay bilaa indheergarad yihiin? Habar Jeclada halkaa degani, sideebaa ninkaanu isdilaynay halkaana u soo taagan yahay kala badhna dabadayda u soo fadhiisan karaa? Ii sheeg adigu damiirka.
War iga sheergareeya biliis, oo Habar Jecladan la hadlayo u sheergareeya. Macnuhu maaha inaan beesha Dhulbahante ama Harti ku gafayo. Walaalayaal, idinkuma gafayo. Lama heshiin, ha la heshiiyaan taaganahay. Marka la heshiiyo nin waliba halkuu doono ha maro, laakiin lama heshiin. Sabab ma jirto aad dabadayda usoo fadhiisataadii. Walaalayaal, taasi gafiyo aflagaade maaha. Waayahay, sabab ma jirto Habar Jeclada maqaarsaarka ah ee halkan fadhida ee iyada ciidan ahaanta loo isticmaalay, iyadoo aan jawaab celin karin ee odhan karin maxay yihiin ciidamadan laysoo dul fadhiisiyey, ee aan waxba isweydiin karin, ee marba ka xukunka Muuse Daacuun ka socda in nebi u yimi u haysta, in nebi u yimi oo haysta. Adeer, wuu ku basaasayaa, hubkaaguu eegayaa, itaalkaaguu eegayaa, raggaaguu eegayaa, saldhigaaga ugu weyn buu eegayaa, hubkaaga ka ugu weyn buu eegayaa, jawaabuu celinayaa, hubkaaga qayb buu intii hubka ahayda Gooja Cadde ciidanku kala yimaadeen buu la goosanayaa. Iyagoo bilaa hubay kuu imanayaan, hubbaa lagu taxaya, haddana dib bay ula goosanayaan. Gaadiidka kiisa wacan bay dib ula goosanayaan. Ee maamulka Muuse Daacuun hadday kala goosanayaan, aniga shaqadayda maaha, waayo waa maamul fashilmay, caguhu go'een, qarankii dhowr iyo 30 jirsaday baynaan hayn maanta. Arrinkaasi waa istaraatiijiyad. Aad baad u mahadsantahay inaade. Waayahay, cidda waxaanay caqligeeda cayda ku yihiin waa Habar Jeclo. 24-ka saac halka aan dul taaganahay waxbaa ku si ah. Waa inaad u dhug lahaataa, aad tidhahaa ninkani meeshan uu duqaynayo muxuu ku arkay? Haddaad aragto meelaan daba joogo, khalad baa ku jira gaboobay. Waryaa, sideebaa ninkaanu isdilaynin ee weliba magaaladaydii gubay ee aan lahaa war walaalayaal ka garaaba, oo aanaan heshiin, oo aan leeyahay Habar Jeclay halkaa dagaal kuma jiro, oo aan leeyahay Habar Jeclay Buqdharkayn nabad baynu ku helaynaa, waa innaga hareeraha ka fadhinaa, oo aan sidan u waday, sideebaa haddana ninkii intuu ciidan soo diro uu oog kuugu soo fadhiistaa, isagoo kuugu dhuumanaya inta ciidankee Muuse Daacuun Gooja Cadde ka soo badbaadiyey, isagoo kuu soo dul fadhiisanaya? Soo inaad wax fahanto isweydiisa maaha. Haddii maanta Ilaahay ma keeno, hadday dhacdo ilaa dagaalabadaada gondood buu ka bilaabmaaya. Haddii iminka Habar Jecliyo Dhulbahante, Ilaahow kala badbaadi baan leeyahay, oo bogooda burcad isu mari, oo weliba Habar Jeclo caqliga saxda ah tus baan leeyahay. Dagaalka iminka cidda durbaanka garaacaysa qaladka lihi waa beesha Habar Jeclo. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Beesha Dhulbahante maxay ku khaldan tahay? Iyadoo aan la heshiinay ciidamo soo diran idhahdeen og noo soo dul fadhiisto, soo basaaso, soo eego oo hub waxay haystaan iyo rag waxay haystaan iyo soo eego, istaraatiijiyad halkaa noo sii fadhida ahaada. Waa saldhig ciidan. Ma maqashay Maraykanku Yaban iyo Jabuuti iyo saldhigyuu ku leeyahay? Waa saldhigga ugu dhowe lagaa soo weerarayo, saldhigga oo ku ahi waa saldhig ciidan baa lagaa duldhigta. Ninka Laascaanood joogaa saldhiggu ka dagaalgelayay waa og, waayo ciidankiisii baa fadhiya, ciidankiisii baa isku taxaya oog ilaa iyo Buqdharkayn dushiisa oo xidhan shaar wax la yidhaahdo ciidan qaran oo ina Cambaashe ka mushahar qaataiyo maamulka Muuse Daacuun. Waa saldhig milatary oo idinka dul furan. Ninka Dhulbahantee aydaan heshiin ee soo goostay ee kuu soo fadhiistay oog dusheeda iyo Balli Cumar dushiisa waa saldhig milatary. Kama duwana saldhigga Maraykanku Yaban ku leeyahay, kama duwana saldhiggu Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti, kama duwana saldhiggu Ciraaq ku leeyahay. Maxaa caqligaagu markaan idin leeyahay Xasan Bustaa idin dhalay waa noocan. Mushaharkay qaadanayaan, hubkaagay basaasayaan, raggaagay basaasayaan, dhammaan way ku eegayaan, Habar Jeclo cududeeday eegayaan, ciidankay isu keeneen bay eegayaan, macluumaad bay gudbinayaan, 24-ka saacaday kula joogaan, shaqo kale ma hayaan. Dhammaan Dhulbahantana gudaha dabad waxaanu leeyahay war raggaa iska soo eriya. Haddaa inuun caqli leedihin dadkaa iska soo eriya bay taagan yihin. Waa yahay, fikraddan yaa laga rabaa. Muuse Daacuun degaanku maaha degaankiisii, dadka la basaasaya maaha dadkiisii. Shaqaan wataa.
Mama, wax ma hayo. Salaam.
Dadka la basaasaya maaha dadkiisii, degaankuna maaha degaankiisii. Isagu dhammaan goobaha Habar Jecla degto wuxuu rabaa inuu dagaal ka furo si uu kursiga isaga fadhiyo, Garxaajisna loogu sheego in Habar Jecla dagaal ku jirto oo aan dalkani wax doorasho ah u socon. Albaabkii doorashada ayuu ku dadaalayaa inuu kaaga gabado. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Habar Jecliyo Dhulbahante dagaal ka dhex dhaco, halkuu doonaha ka dhaco.
Isaga shaqadiisa maaha. Yaa laga rabaa inay fikiraan? Habar Jeclada Caynaba degan, Qoorligu degan, Boqdharkay degan, Oog degan ayaa laga rabaa inay wax isweydiiyaan. Sideebaa ninkii aanu dee isuba hamaansanayna arrimaha colaadda ayna dhex socdeen, sideebaa saldhig ciidan uu iiga dul furan karaa? Lamberkow, haddii iminka dagaal idinka dhex qarxo, dee dagaalku saldhiggan kuugu dhowe Oog buu kaaga bilaabmayaa. Saw kan saldhigyo military kaa dul samaystay ee mushaharkii adigu aad inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahayo waana Xasan Busta wax noo noqon. Ilaahayo waana dhinac Xasan Busta noqon. Waxaan idiin sheegayaa, eeriyada mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa beesha Habar Jeclo. Waa hadday hogaamiye leedahay, waa hadday dad wax fahmi kara leedahay, waa hadday dad hoggaana leedahay, waa hadday dad siyaasadu bisi leedahay. Ma jirto sabab Dhulbahantoo aydaan heshiin.